Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Waxaan ku sugannahay magaalada Masalani, degmada Ijaara ee deegaanka Gaarisa. Waa mar kale iyo saaxiibkay Cabdiqarax.
Jazaaka Allahu khayr.
Hay Cabdiqarax, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa walaalow. Waan ku qaribashaynay sida ugu qiimo badan. Unajua markaad 50 gaarto wax aqli dambe oo ku dhiman bale 50 baan jira ani. Aqliga ragga waxaa u dambeysaa 50.
50.
Ha, waxay tiraa Soomaalida 50 jirow 50-ka way kuuma laha. Waxaa naga hadashiinayaa xuquuqda biniaadamka ama danaha adduunka mooye.
Ha, waa aamusi lahayd.
Waan iska aamuseen masaajidaha ka soo baxeen, laakiin haddii aad tiro iska aamus, ooni ku filan loo arko in laga faa'iid lahay. Yaa la arkaa haddii cod ka qarsato in macnaha oo lagu waayo.
Wax laga faa'iidi lahaa.
Oo laga faa'iidi lahaa haddii aad dhiibto cod ahaan ooni u dhiibto intii la aruuriyo Haddii aad aamusto.
Haddii aad aamusto. Ayaa dhici lahayd in la waayo.
In la waayo.
Ha, marka haddaad hadasho waxaa laga yaabaa wax faa'iido
ugu faa'iida in lagala baxo, haa. Oo kukumbusho wax lahaa jir.
Cabdi Qarax.
Abuu macan.
Muddo badanna waxaa la sheegay inaad ka hadashay ama aad u soo joogtay arrimahaasi.
Waan gartay.
Bal nooga waran shantii sane iyo shantan sane socoto.
Walaalow, shanta sano iyo shantan aan kaaga warrama. Gaasiid ahay adoo doog arkayso lama dego abaaraha. Hadal waxaa la yidhi ninka gaabiyey waxba muu ka tegin. Ninkii aad u dheereeyeyna uu dhammaytiri waayey meel dabeel hort ma qabo. Shantii hore iyo shantan maxay isku yihiin? Cagaar iyo cadiin. Cooska markuu caddaado oo angego wuxuu noqonayaa cadiin. Adduunyada wax uma taro. Haddaad tiro intaad aruuriso ood gurto harka doon harka ma heshid. Waxaa yeela waa caddaaday, wuu dhintay. Ilahina wuxuu dhahay min baladin mayitin ee faxyaa bihi larda bacda mowtiha.
Haye, daliilka madnaga yardays.
Macnaa magaalo dhimatay roob buu Ilahay ku nooleeyaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa shantii hore shantan markii loo fiiriyo magaaladan way dhimatay. Wax dhimasho horta ruux markuu qabri galo kalima ogaysiin. Maya. Aakhira nin walba marcad meel la tegay. Laakiin adduunyada waa weyn guri lama daynayo, waa la ururda. Waxaan u malaynaa 150 ruux oo qorneed oo mishaarka qaadanaysa meesha ayaa subaxan walaashka Xaawo Maxmed ka mid ah. Waxay qaybta madayga xisaabsaneed. Waxay qaadanaysaa lidhe lacag 11,500. Anigana Haaruun ay qoray, waxaan rafaas uma hayey. Laan ku mashquulsan iska dhaaf. 1,100 maalinto kubomoa iyo kujinga kala yihiin nadiif iyo ninkan hore iyo ninka dambe, anigoo qabiil iyo waxaan taabanaynin. Kujinga iyo kubomoa. Qof guri dhisay iyo qof dudumiye soo kale ma ah. Saasay kala yihiin. Waxaan la yaabana lambarkiisa anagoo kor ka hayno ninka Ijaara ku dhashay. Waxaa nasiib ah Ijaara horta waa falxad. Maxaase kale mashtakal uma ka dhashay Ijaara. Mashtakal uma waxaa la dhahaa ani ma aqaani DPP, yani waxaa weye wadnihii dowlad.
Wadnihii dowladda.
Haa. Waxaan u malaynaa saddex jeer laba jeer baan oola tagay. Wuxuu iga hor imaaday soonka hore meesha loo hadaa Majari isagoo aabiis. Waxaan isweydiinay, waxaan dhihi adduunka Cali bin muxuu ka hayaa? Jeel baa jeel baa astaahilaay. Soonko iyo ragga fiicnaa ama la xiree. Waan yaabana Nuuridiino, Ilaahay ka cabso in bidag iyo bidax fiiri. Ilaahay wuxuu ku dhahanay yowma laa dilla ilaa dilla yowma alqiyaama. Markii la gaaro qabiil kama jiro. Ummadii kullukum can raacin, ummadaad masuushkeeda waa lagu weydina. Yaa la weydina? Ilaahay ka cabsooda oo ninkan inuu nin asagoo baasa joogo garanay 99 DC oo biingad ku jirto, nin igu horreeyay ogaadeen oo biingad ku jirto kooteyni ku arko wax soo dhaco. Waxaan kuu sheegay maanta waan istaabsanaan adi. Waxaan ku dhahay Maxamuud Bari Maxamed Faaloyi, waxaa le xoodkan kaa laga wada. Sidii baa Mombasa looga soo waday. Aan wax weyn sii dhimayay. Haddana ninka asag ahay marta Jibiliya naga martay ma ogiye. Marta Jibiliya naga martay meel aan ka marnaa wayne ma ogiye. Ani kolley laba Cabdi isma weydiinaysaa. Qof bini aadan u talinay ma talinay wax la isweydiinaya. Anigoo daacad iga ahayn. Waxaan xasuustaa maalin meesha doqa qor lagu gelinayo wax lagu qalay oo iskugu imaanay. Haye, wuxuu dhahay 16 jir baan shaqadii dowladda ku tagay. Marka gafani hore asoo lacag dhacayaan bishan soo qabtay oon binkan ka xire gasaan labadan ayaa ka tugsan kana joogo kan kale lama joogo kan iyo kana ka tugsan dhinaciisa. Waxaan ogtoo ma ku sheegtaa oo dhacdale.
Malowa waxaas leedahay.
Ninka dhiman arigaas hadduu duqa dhihi waayo ma dhihin.
Waxaa dacayad
Sheego. Annagoo xaafadda muraad ku gelinayno. Story u horreeyay khatarta ah maalimihii doorashada dhici doonto.
Anaga doqo doqo ma aadaanano.
Maya, wuxuu dhahay murta annaga martay mooy kana toogay. Cali bin waadaa ka togtoona Nadiif. Doq maxaa way been ma kasahay, laakiin qaab ahaan aan kugu soo gelina buu dhahay. Qaab ahaan aan kugu maxaan dhahay Nadiif intaan u tagay walaa uu dharkan gaduudan xiro.
Waxaa ii sheegtaa wixii shanta sano hore laga faa'iiday, shantan laga faa'iidi waayo.
Maasha Allah, afar guri oo imtixaan inay yihiin inay kale aan kala ka silaanaho uu meesha xaaji horteed ku qoday xafiisyaha kore min enjoy kiasi ya kubeta anona sisi ni pala. Laakiin dadka dinaga qabaan waxaa kaloo ka daran ruuxii la arkin horta muxuu qaban Nadiif markii la gaaro 3 bilood, 4 bilood, Nadiif baris baa ku fariisanay. Waxyaalahan madayga gacanta saa ugu bixinay. Waan xasuustaa maanta u horreysay oo laiskugu imaaday meesha librariga. Wuxuu tangaasiyey dadka u qore gaari gacan iyo fargeeta iyo wixii lagu shaqaynayay iyo xaanshidii shaqadii uu faraha ka saaray.
Balaayo.
Maalinta 10 shilin lacagtooda lagama cunin ninka asaga. Waxaan maqlay 15 ruux oo loo qariyo oo qabiil mawsar ay u geeyeen oo 8000 qoray madeenka maxaa laga cuno laga dhac 11,500. Waxaan maqlay wuxuu dhahay saaxiib shaqayso markuu ka badi markuu uu ka xoogay, laakiin waxaad ogaani masaakiinta Cabdalla oo dhul ka soo qaaday dad kale oo tagto dadkii madeenka iska daa dadku ka bilaabaya bal muskaa musa Nadiif inuu ilooba la arki lahay. Marka alxamdulilah midalik.
Aad waxaan ku weydiiyey, dowladdii hore maxaad ka faa'iiday, maxaad ka heshay, maxaad ka qabatay, maxaad u ammaanaysaa?
Dowladdii hore meeshii aan deganay waxaa la dhahay in Dacarow duurnimada Dacarow loo dhahay waxaa waye jaara kor Sangooley meesha loo ego duurkeeda la aado oo berkii intaan la gaarin Kalma Gaalay waxay u dhexaysaa Bura. Waa meeshii ruux ka baanlaan hadduu galo 3 sano ay dowlad arkeynin doornimo keliya. Meesha ideed Nadiif wuxuu ka dhisay nal iyo iskuule iyo wuxuu ka dhisay magaalooyin. Iskuulka asaga wuxuu ku yaalaa Dacarow.
Dadka wuxuu u qabto unbaad ku jeclaatay, ma adig gooni ahaan wax ma kugu qabto?
Aniga goobay ahaan soo Ilaahay ima dilay. Aniga waxaa mushabidka maalinkii uu soo galaya Cali bin Nuur bahalkii ninka dhahay Cali bin Nuur shantaas hore waxaan dhahay ninka dhaanaya bulow boos kuma hayi masalaani hanooga baxo baabuuraha ayuu ka harin saaqa inta ka tegi sakiin laguma aamin karaan wax kale iska dhaafay. Waa shantii hore. Markaas Haaruun qigaasitow iyo Faarax Macalin waxay ahaayeen. Haaruun wuxuu isku yidhi xilay Maxamed Isboy meel yar muu jeedin. Haaruun mujawaaji alxamdulilah. Waxaan dhahay Nadiifow, Haaruun wax igama dhig anaa Cali Bunow gabinaa. Ilaahi subxaana watacaala nimaan daba kaxoo dhaco ma arkine. Markuu saa usoo galay ku ajiri waa kufuuta iga sii chairman Gaarisa. Waa qof ballan leh, waa qof diin leh. Awfuu bilcahdi aan dhahay, ina alcahda wida kaana mas-uulan. Ballantaan kula galo 200 oo shilin maalintaan saa u gabiya isiiya 200 lacag miya? Laakiin muxuu dhahay markaan intaan soo galo maalinta ku xigto Haaruun uu qoray Haaruuna Dacarow dadka xoolaha ku raacayo Maxamed Cabdullo dhan 655 ruux hal maalin la shaqgeeyey. Maxaan ku dhahay 600 aan laakiin madeenkii waan diiday berigaas. Waxaan dhahay loo raacmaa i dhaantaa madeenkii ma yeelay. Hadda waxaan rabaa alxamdulilah Ilahay walaalay awfuu bilcahdi ina alcahda habeenkaa soo gashaan gacanta qabtay meeshii dhinow.
Gacanta qaban.
Waxaan qoonay mbiga ijaara.
Haye, maxaa gacanta qaban?
Waxaan gacanta u qabtay waan soo kumbushaynay. Waxaan dhahay ballan, waxaan dhahay habeenkaas soo gasho waa habeenka hadday tiro habeenkaas aamu ii dhihin. Habeenkaas meesha maamadiino markay saa iyo sii dhaxan dhahay asalaamu calaykum, calaykum salaam, ana nikumbuka kukumbuka i tiri haddaan soo galee egaan Gaaras galo bibiya kusoo dira.
Sax, bigi bigi.
Hadday hadalkaas tiro ma dhihin. Diinta Islaamka kuma jiraan beriga.
Bigi bigidaa laga rabaa hadda.
Xabad bigibigi cusban Xabaddaa bigibigina haddii laga
ayaa laga rabaa. Yaa ku wadi, laakiin xabad bigibigida yaa ku wadi?
Xabadda waxay wadaysaa wiil aan walaalkay dhalo la dhaho Cabdi Mursal oo ii jooga Sangooley. Shuqul ku mele ani habartayaan la jooga. Haddii la waayona bigibigida waxaa way 120. Hal geela cunug wadata ayadana haddii lagu daro ay dhaanta.
Hal bigibigi, hal geela cunug wadataa.
Hal geela cunug intaas geelaan ka rabaa big. Anuu 50 baan jira, waxaan soo cunay, waan soo cunay.
Hasho.
Hal geela oo Nirig wadato.
Hasho geela cunug niri wadataa. Yaa rabtaa.
Oo weliba uu rey eh. Saddexan guuldarro ku jirto. Aaran baa dhacay, waa igu filanta.
Haye. Dalabkaaga muu badan?
Ma badna dalabkayga. Haddii la heli karo Safiya wax weydiiskeeda iska badan.
Haddii la heli karinna?
Gabadha mashquulkeeda iska badan.
Haddii la heli
Waxaan rabaa Aadan Barre Ducaale in la weydiiyo.
Haye, Aadan Barre Ducaale maxaa u diraysaa fariin?
Aadan Barre Ducaale waxaan u dhahayaa horta waad mahadsan tahay maadaama nin Soomaaliyeed oo wanaagsan aad ahayd, laakiin ami furahay waxaan falyalxaku qaliila ninkan usoo diray adiga walyabku kathiiran. Adduunka Ilahay wuxuu leeyahay wax badanna oo wax yarna qosol. Anigoo nooma kortaad kuugu ciyaaray oo internet ku geli arkay tigiyo adoo labada gacmood saa u taagtay. Janna maa lagu gelay aakhira adduun maa ku liibaantay. Walaa tamshi fi lardi maraxan wuxuu dhex galay arrimo qaab daran.
Meel wax uga imaaday maxaad ka kasi gambarka lagu soo celiyo baan maqlay. Goormaa laga qaad misheekari jaaraan ku noolaayo. Asoo habeen xalay maxaa ka horreysay? Habeen kama horreeyay. Gambarkii waa liis.
Waa la jecel yahay laakiin ninka ogow.
Ninka horta ma sii xumo, masaakiintu waa caabiya Aadan Barre. Aadan Barre waa nin sadaqa badan. Aadan Barre wuxuu dhahay beri hore jini ninka keenay asiire. Jini. Wuxuu ku yidhi jini ninka keenay asiire. Jinnigii ku jeeda Cali Banow. Anaa keenay, muxuu dhahay waa cilmi waa la dhumee. Iguu qaban lahayn waxaan maqlay Maxamed Yuusuf Yacbaajo Jacley. Ninkaas horta labeyn Allah ka dhiga. Waxaan rabaa Cali Banow adduunka ku farxinaya in la geeyo jaali. Habeenka ugu dambeeyo. Ballan buu ila galay, wuxuu dhahay jiif oo dhasan goli ka noqo 150,000 iga xisaabso. Ilaahayna markhaati ku yahay ruqi qodshay 1500 soo dir. Wuxuu dhahay walaalow ballanteena ugu qabsanin. Ballantaa markuu tiiri waan geyni. Kiis waa rib, waa ten rib, mada mansalota girifam kiiska Kenya waa 20.
Aadan Barre farinta.
Kiiska Kenya igama bedelaysid insha Allah, anaa heeg geyni. Baka heega nimina sungushiya. Hadugubani.
Macalin maxaa ugu baaqay?
Farax Macalin walaalow horta kolley waxaan u malaynaa ama kulacni Axmed Yuusuf Xaaji. Waxaan maqlay maalin maalimo kore biyo Kilimanjaro ku dharbaxday. Wuxuu la joogo golaha baarlamaanka. Adigoo leedo Bashaar Ibrahim Cabaas qor wasiir dhifiis oo islaan jilwey qoray war baa igu taha ogow. Ninkaasna waa nyooka, wuxuu dhahay sawaaxilku kugu jaaray shanta dambeysa. Sawaaxilku midna waa joojis, midna waa jaris. Shanta dambe waxaan ku xishaarkaa yaraaday. Ninku waa halqa adduunka dowladda la siiyey. Waxaan ku dhahay Faarax adima intan kaa joogtaa, ani berri waan guura. Ninkii 800,000 ku bixiyey meeshan Cabdullaahi Sheekh Xarig oo dhahay af ama geelaha ku daaqo ama cawlahana ku hadlo nasab waayo waxbixis Faarax Macalin laguma gaaro. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa Nadiif oo la soo celiyo.
Nadiif maxaa ugu baaqi lahayd?
Nadiif walaalo waa ku dulanne, waa kugu kosayne. Waxaan rabaa aan Cabdin ninka internet kusoo galay oo Diiri Colow ninka lahaa u shaqeyni jiray Nadiif sidaan u garanayo. Nadiif Cowlahan keliya ma taagno. Nadiif Cowlahan waxaa kasii jeedaa si usii wado Qaasin. Waa reeyonis. Diiri Colow iyo asaga ilmaadeer baa naani. Xagga habarta walaalkana 15 sana waa u shaqeynayay. Ninkaas ma garan waaye. Ninkaas waxaan ku caayay gabay. Xana garxumow Nadiif Jaamac Garacow markaan ku lahay waan kuu gafay, aadaan kugu gafay, inaad dar Ilaahay u cafisaan rabaa. Dar Ilaahay inaad u cafisaan rabaa. Anuu og inaad tuug aheen. Shantii hore Haaruun aan dhir ku qabay.
Gabayga bal noo dhamaystir aad dhahday.
Gabaygaas habeenkaas.
Inkastoo aad diidanta inaad tiriso oo aad dhibsanayso.
Masiir Calooshiisa xanuunaysaa.
Ha, bal mar noogu celi.
Subaxdaa markuu 4 saac la joogo habeenkan gabay subaxeedii Diiri Colow diyaarad ku imaaday oo wiilkiisa Cabdirashiid iga horgeeyey. Aadhay dheh ninkan inaan salaamo ma rabi iga horgeyni. Shuu habeenkii mu internet u arkay. Diirin maan ka jeclahay ma jiro. Waxaan rabaa dhammaan bareeqaas inay cafiyaan.
Gabayga noo
oo Diiri Colow inuu cafiyo. Oo i cafiyo Cabdirashiid.
Insha Allah.
Baylood la dhaho Axmed Naasir Diiri Colow dhalay Musoomi yote inay cafiyaan. Yuusuf Cabdullaahi Guudweyne inay cafiyaan dhammaan bareeqaas.
Reeqaasna inay ku cafiyaan.
Inay cafiyaan. Oo waxaan baryahay waa hal geele geelaan u bixiyo gorgorreedi geela iyo afmaxleyi gudoomiye makiina joogo oo toddoba xere ah. Diiri Colow sekadiisa maanta inay isiisaan rabaa aslan baa ijahayaawe wax alla waxa ka baxo walaalkayow.
Gabayga bal dib noo xasuusi.
Gabaygaas waxaan
Gabayga raaligelinta aad san ooga bixinaysa dib noo xasuusi.
Gabaygaas ma raba islaamka inaan maqashiyo. Waa gabay xun. Waa gabay qadaf ah. Waa gabay habaar ah. Waana la aqbalay saacadiiba. Ninka gabyaha, ninka doorka dhow Ilaahay
Gabal iskuma habaaro.
Hadduu ka bilaabo macno male. Habaarkiisa u socdo wuu ku dhacay Diiri. Diirina asagaa ii gafay horaan.
Saar ma taqaantaa saar?
Waxaan garanayni malaane. Waxaan garan xasaar rugeed la dhaho oo bowlaha kii reebtay gabdhaha Ilaahay kii reebtaan raacsanahay. Aadan Marraa ku ciyaari jiray aan uga ciyaari jirnay. Bowlaha haddaad reebatay ma aha inaa inta fiirin aakhara inaad fiiriso.
Inaad he?
Inta inaad fiiriso aakhara fiiriso Aadan Barre loo baahanyay.
Sax.
Maxamed Yuusuf Inaad inta fiirinin oo qabiil aad fiirinin.
Inaad fiirinin. Aakhara aad fiiriso.
Oo fiiriso 50,000 sanatin, 50 sano inay maalinta laga dhigayo.
Adu saar waa taqaanaa.
Anu saar waan aqaanaa, anaa gacantayda jarayba.
Hayda kuwa gacanta jara, bal arrintooda nooga waran. Xaaladooda waa sidee?
Unajua wakati jaahili way horta. Wakati ya jaahili. Way. Gaar baa waxay tiri. Waxay tiri. Ayaa saar oo ku tagay cibaar ciyaar saar baan tagay waxaa weynaan 7. Reer baan lahaa markaas. 97 sinumbali. Waxay tiri dhulkan aad tumi gacantan aad jari. Diima raacow diima doojiya dumarna waad helay tiri. Waxay tiri dhulkan aad tumi.
Dhulkan aad tumi.
Habeenkan gacan iska gooya, gacantaasaan iska gooya habeenkaas.
Waaba is jartayba.
Waan ku tusayaa been maa meeshaas. Waxay tiri dhulkan aad tumi gacantan aad jari. Diima raacow diima doojiya dumarna waad heli. Aan fiiri.
Hadalkiiba adi kaa dhaadhacay.
Ame seef bakaya. Na mwacha hiyo takataka.
Umazee bakaya.
Ha.
Alafu?
Waa jartay.
Amigoma egan waxay gabadha aad baan u jeclahay. Waxay tiri Khadiijis baa la jiray. Waxay tiri hebelow i dhegeyso. Waagii wuu baryay, i dhegeyso. Gacantana jari, dhulkana tumi. Dima raacow dumar waxay tiri dima doojiya dumarna wadili. Maalintaas baanishaar waan ka rabay, laakiin waxyaala saas oo sabnijaari waa la soo mari jiray.
Gabadhi marka aad waxaa u martay mis heshay marka dambe?
Gabadhaas Australia naga nagaada John Baano qaxootiga kitaabka akhrisanaya. Wallahi baan ku dhaartay, Khadiija Yusuf baa laa buula qalaqal bay deganta. Sagaal cunug baa dhashay, Ilaahay ima qadarin. Gabadha aan kasoo lugeeyey fo 25 qof baan inta kale Buuli Masuuri guryaha ugu gudan bay leeyihin.
Walqalanqal.
Buula qalaqal bay deganta. Waxaa la Khadiija Yusuf. Ninkeedana wuxuu degan yahay Australia haa, 25 qof baa nala soo dhejiyey.
Australiaad oga joogta?
Xaliime Sheekh Axmed Inansiiski dadkii maarata qaxootiga laga qaaday kitaabaan akhrisanay, naxwaan waaga akhrisanay.
Jecel dartiisaa Australia uga joogta.
Waan lugayeyba, waxaan dhahay gaari kama gaartin Cumar Yaasiin ilaahay qaxootiga xukumay. Marka waa igu rafaadiyey, mar walba igu soo galaan waxaan u baahan uma noqon. Haddaan Khadiijo dhaafo, haddaan Khadiijo guursanin, qof gabadhii dibadda jirta ay tiri Cabdi Cabdijaare soo dhoof, dadka waxaad caawinaysaa 10 sano oo la gaarin, lacag $300 aad wiigii qaadanaysaa, 40 wiig mar walba waad qaadanaysaa, inaad Australia imaato iskula noolaan rabnaa. Walaashay waxaa dhihi jiray Cabdi Haaruun iyo Cabdi Haaruun baana kala dhaleen. Waan diiday aniga makata, waxaan dhahay soo shufto waa intuu dhintay aakhira cadaab la geliyey. Haddaan gabadhaa gabaay taas ay lamid taha tuwajaale.
Waanta aad baad u mahadsantahay horta, caawa aad baad iiga qosashiisay.
Ah, walaalo.
Wax badanna waa taabatay. Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Wix dembiyoon galnay ama xumaata aan sheegnay, Ilaahay naga dembi dhaafo.
Ah, inaga dhaaf. Amiin.
Inta samaanay aan sheegnay ama hadallo badanoo aad sheegtaa jira caawo, wax oo waayo aragnimo leh, kuwo waxtar leh, kuwo oo Haa.
Dhawaad. Ma waxaan kuma hadlaa bilcawd.
Inta ku daawanaysa ee hadalkaada ku wareersan, inta fahansan, maxaad ku dhihi lahayd?
Dad yahow, waxaan dhihi lahay waxaan dhega ma oho.
Haye, horta inta ku wareersan waay waxaad leedahay.
Inta ku wareersan waxaan dhihi lahay waxaan dhega inay yihiin ha fiican. Waxaan geesa ma oho, waa dhega. Dhegna ha maqasho. Ninkii fadho inuu istaagaan, ninkii taaganna inuu dhaqaaqo oo ku dhaqaaqo maciishada had maanta sida loo galay. Inaan halkoo nina eedno ma oho. Dhibid yaafana.
Ka soo noqo Dadka ka soo noqo.
Aad u fiiri. Aan ku baxo ninkaas.
May.
Gumareeyanka waxay tiri waxaan ka dhisaa.
Kii qala.
Ijaaraan ka dhisaa, ijaara xafiis ka dhisaa.
Gida, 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 gida.
Maka daayay.
Gida.